Cabdicasiis wuxuu u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xusbiga Kulmiye. Ha u tartamo. Maanta waxay ahayd inuu la tartamo ciddii kale tartamaysa, laakiin maanta shakhsiyaad Sacad Muuse ah oo wasiir ku jiro oo wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland oo reerkaa Sacad Muuse ka soo jeeda inuu maanta la tartamo dee xaaraan bay. Madaxweyne, maanta waa maalintii, waa maalintuu aabihii kabalaanta ku soo cararay, waa maalintii Turkiga kabalaanta ku soo carareen, waa maalintii gacanta la soo qabtay uu kuu tanaasilay, tanaasilka weyn kuu sameeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale. Madaxweyne, anigu maanta maan eegayn dee inaan anigu hadlo, laakiin way igu kaliftay oo cid hadasho markaan waayay waajib bay igu noqotay. Anigu ka ugaasaan waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta waa maalinteedii bay taagantay. Nimankaa ka reeb, madaxweyne, haddii meesha wanaag jiro. Waxaan odhan lahaa oon fariin adagna gaadhsiinayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale: Cabdicasiis oo haddii lagaa reebi waayo, iska casil meeshaa, ka tanaasil. Sharafta iyo karaamadaadu waxay noqonaysaa haddii uu ku qiimeyn waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saad u qiimaysay. Anugu ta siyaasadeed kama hadlayo, ta reernimaan ka hadlaya, reernimo. Tii reernimee Cabdicasiis lagu reebay in maanta iyagana lagu reebaa waajiba. Cabdilcasiis reer baa reebay, in adeerkii u geeyey ka reebay, sidii buu ku tanaasilay. Weliba uu la shaqeeyo, shaqo weyn buu la qabtay ilaa ololihii, ilaa halku kusoo fadhiisanay kursiga, sidii buu daba taagnaa ilaa alaan baa laygu yidhi, waana saaxiib baa laygu yidhi. Imanka saaxiibtinimadiinu ha noqoto tii rasmiga ahayd runtahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay suu ninkaas kugu tanaasilay in adeerkaa ugu tanaasil oo ka reeb nimanka aad soo sharaxayso, iyo midna wasiirkaaga iyo midna ahaa, midna yahay maayarkii hore. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay haddii wanaag uu jiro inuun ood garanayso wixii lagu sameeyey iyo wixii lagu galay, hawshu wataa. Inankana waxaan leeyahay haddaad arki weydo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.